بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin salaamaynaa dhammaan walaalaha nagula xidhan channelkeena Dhaqaaqa.
Aada dhaxasheeda.
Soo dhawaada, waa maalimo cusub, muuqaal cusub insha Allah. Maanta barnaamijkii aada nooga barateen ee insha Allah ayaamaha imtixaanaha ahaa ee narcissismigi, maanta anagoo soo wadno isla second ama daqiiqo. Ibni aadamka maxaa ahaa mataqaanaa, waxba isbedbedelaan mogta.
Aad iyo aad.
Ayada barnaamijkii ay noogu qoranta oo maanta aan isleeyahay amaad muxuu ahay barnaamijkii sii wadaan oo aada xiise gaar ahaan u lahaa barnaamijkii narcissismiga.
Si fiican.
Waxaa maanta haddana dhacdo, waa og tahay in aan daawanay barnaamij uu soo deeyay, videogii aan ka daawanay Murtihage Films ee uu daadihinayay Qadar.
Qadar u daadiinaya, haa.
Haa.
Barnaamij soo jiidasha mudan oo aada u fiican.
Oo ahaa. Marka waxaan idinka raaligelinaynaa insha Allah barnaamijkii aad naga sugayseen ee ahaa narcissismiga, haddana xiise gaar ahaana u lahaa. Dad fara badana, Maxamed, waxay yidhaheen barnaamijkii maalmahan muxuu u joogsaday? Ilaan shalay waa tii qashin xaqoog aan ku jirnay. Walaalihii narcissismigii dharaday 50-ka dambe in loo dhamaystiro.
Waa dhammaan doonta hadduu Ilaahay raali ku noqdo. Naasriga waxa waaye in lasoo akriyo buuggan, lasoo diyaariyo, naftarkiisa howlo badan oo u baahan yahay, maasha Allah tabaarak, saan ka warqaba aniga. Marka sidaas daraaddeed waxyaalo badan oo u baahan in laga falceliyo oo in laga aamuso aan mudneynaa jiro. Marka sidaasaan ugu qasabtay shalay anagoo qashan xaaqeeni wixii aan idiin tusnay sidii mataqaana qoyska iyo caruurta iyo qofka iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa inay midoobaan inay fiican tahay oo ay qurux badan tahay, inay ay mataqaanaa wada shaqeyntan aad ay u fiican tahay, weliba ay farxadda ay ku jirto. Marka maanta waxaan rabnaa inaan mataqaanaa barnaamij waxaa noo hayaa barnaamijkii Qadar oo ka hadlay, barnaamij ka duwan. Ana naftirkeed gadaalaan u dhiganayn, laakiin maanta waxaan isdhahnay kan aan gudbino, kadib narcissiska meeshiisa ka socda hadduu Ilaahay.
Narcissismiga insha Allah waa soo wadnaa. Laakiin hadda waxaan rabnaa inaan reaction ka bixino Murtihage Films, barnaamij aan hadda aan waxyar ka hor markaan soo diyaar garoonon isleenahay ama armaad muxuu ahay duubtaan narcissismigi yaan aragnay. Kadib waxaan isla afgaranaa ani Maxamed inaan barnaamijkan intuu cusub yahay oo muxuu ahay murti iyo uu leeyahay faa'iido aan bulshada maanta annaga nagu xiran. Waxaa laga yaabaa dad annaga nagu xiran inay xagga jirin mogta.
Aysan daawanaa laga yaabo inta ay ka daawadaan.
Ay inta ka daawadaan.
Si fiican.
Marka maadaama uu asiga laftirkiisa Qadar markuu hadlaya uu yiri barnaamij emotionally, waana run, aad oo emotionally u ahaa. Wuxuu ahaa Qofkii dareen intaas la ego yar oo macaan oo baarinimo oo waalidnimo korkiisa ay ku jirto.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ku jirto.
Waa barnaamij uu ka oysiinayo ahaa. Sida wanaagsan ee hooyada uu garab istaagayo, muxuu ahaa, uu u leeyahay hooyoy anaa kuu joogo. Marka wuxuu dhahay falcelin waa laga soo bixin karaa. Sidaasaa marka nagu kaliftay in aan falcelintan aan bixino.
Aan ka bixino.
Waxaa kaloo yiri adoo barnaamijkan daawato yiri inaad sii share garaysid maxaa diidaya? Waa ku khasbannahay marka inaan aan sii aan share gareyno.
Share gareyn, Aan weliba sii weyneyno.
Aan sii weyneyno.
Si fiican.
Intaan marka horta hadalka ku daalinin, waxaa muhiim horta in barnaamijkii aan dadki aan tusno oo aan niraaho muxuu ahay nala daawada. Barnaamijkaas asal ahaan wuxuu ka baxay Xujo, muxuu ahay sheekada hadda socota ee Xujo la yiraaho wuu ka baxay, uu ku matalayay markaas wiil baare inuu yahay. Taasaa marka intaanan horta aanan muxuu ahay asxaabta aanan daalinin, nala daawadaano. Tan ugu muhiimsan waa taas horta, nala daawada insha Allah.
Soo raadsadaan ilmihiyaa u baahan ma jirto. Baay, hana isaa wicin mar dambo, nooga bax qadka.
Hooyo, iska dhaaf, anaa shaqaynaya, iska fadhiis adig.
Maya, anaa ka shaqaynaya.
May, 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 waxba adin ma qaban hooyo, waa daalantaa, iska dhaaf, iska dhaaf hooyo macaan. Waxaan ku yidhi hooyo, murugadan way dhammaatay. Waxaan kaa rabaa dadaal iyo karti baan kaa rabaa.
Murugooyo, ma murugooyo.
Haa, saasaan kaa rabaa. Hooyo, daruur aan da'ayn iyo dirir hore kala wacan, dibindaabyo aabiyo dadaal hooyo kala roon. Hooyo waa damal harweynoo dadku wada harsanayaan. Duruuf bay ku korisaa, dayac bay la kulantaa, mana daasha abidkeed. Hooyo, daacad baa tahay, Intaan dunida noolahay waxaan kula dul joogaa duco aan dhammaanayn, dadaal aan khasaarayn, damiir aan nusqaamayn.
Subxaan Allah, subxaan Allah, maasha Allah. Sidaan nala daawanayseen waa ujeedeen Maxamedow. Ilintiyaaba celin waay, anigiyaaba emotion noqday, ma fahanti?
Si fiican.
Waxa waaye hooyo markii lasoo qaado, sidaan hore u sheegay, qofka marba hadduu intaasoo in la eg oo dhuuracaso korkiisa ay ku jirto, muxuu ahaay jacayl waalid, naxariis waalid. Maanta hadda emotionka aniga qabanaya maxay ta mataqaana? Dadaa waalidkooda uu noolyahay.
Si fiican.
Ani hooyaday maalin dhawada u dambeysay.
Ilaahay u naxariisto.
Ilaahay u naxariistaa, lasoo aasay. Alxamdu rabbi caalamiin shukri, waa awood Ilaahay, waa mogta. Laakiin horta alxamdu rabbi caalamiin shukri, horta si waa u qanacsanahay. Laakiin midda hadda iga oysiinaysa ama ilin iga keenaysa waxay tahay dad adduunka iyadoo nool hooyo ay soo martay oo meel kula kulmay, haddana ka faa'iidaysan waayo. Dad hadda ay u nooshahay haddana ka faa'iidaysan la.
Waa garta.
Adoo kale hadda saqiira ahayd markay ay hooyo kaa dhimanaysa.
Weli 7 sanaan jiray.
Ha, waa muxuu ahaa, waad yareed.
Ilaahay jannada Allah ka
Laakiin dad maanta nool oo adduunka korkiisa waalidkooda ku cadaabaa jira, ku dhibaateey, ku rafaadiyey. Marka maxaa ka baranaynaa hadda barnaamijkii ay nala daawadeen asxaabta? Yacni baarinimo, garab istaag, niyad dhisid. Hooyadii wuxuu u muujinaa, mataqaanaa, filimka horta siduu ugu matalay, muxuu ahaa, baarinimada.
Caadiya ma aha. Si fiican uu jiray.
Subxaan Allah.
Qadar si fiican uu jiray, maasha Allah tabaaraka Allah.
Wax badanna waa laga baranaa qofkii rabo inuu wax fahmo ama oo wax ku qaato.
Fariintaas lasoo gudbiyo hadduu rabo inuu wax ku gudbiyo, maadaama hooyada rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam uu kusoo celceliyey in hooyada mataqaanaa aada loo daryeelo, uu kusoo celceliyey, nabadgel in naxariis korkiisa Allah yeele, kusoo celceliyey. Marka dadka aniga mataqaanaa ee dadka Soomaaliyeed 30-kan sano aan inta ku horreysay hooyo la dhibaayo ama hooyo mataqaanaa oo si hadda loo aada looga fafokanayo aan ma soo arkin, ma fahanteen? Waagii dowladda jirtay. Laakiin hadda waxaad moodaaba hooyadiiba in la mataqaanaa gabadheeda ay ka baqayso, hooyadii ay baqayso.
Antalidalhaa.
Ama mataqaanaa
Arbiciinku ku jira yani waxyaabaha imaan doona waxaa ka mid ah inay antalidal ay dhasho oo waalidka booskiisa ilmihii ay
ilmihii ay galayaan, ha, ama wiilkii hooyadii ay ka baqayso, wiilkeeda ay ka baqaysa ama gabadheeda, ma fahanteen? Waa arrin aad u xun qof hooyadiisa nool.
Hadda wuxuu leeyahay mataqaana saddex, muxuu ahay, wuxuu siinaa leanna qofka markii maaragtay oo emotion yahay ama qofka uu negative iyo dhibaatooyin ku dhac uu kusoo noqnoqonayo, waxyaabaha farada badan oo la tuso waxaa ka mid ah oo qofkan ku iloobi karo negativeka ama waxa kusoo noqnoqonayo, positiveka iyo waxyaabaha markaas uu yahay, awoodaha Ilaahay uu siiyey qofka markaa gacanta ka saartid. Subxaan Allah, rasuulka oo kale calayhi salaatu wasalaam markii qaar xiraa malaga ugu yimid ee la yiri "Iqra", wuu soo cabsaday, mogta? "Iqra maa ana biqaari, iqra maa ana biqaari, iqra maa ana biqaari." Markii saddexaad wuxuu yiri marka "Iqra bismi rabbika alladii" yaa la yiri, mogta? Wuu soo cararay. Markuu soo cararay calayhi salaatu wasalaam, Umuna Khadiija bintu Khuwaylid radiallahu canha oo u yimid, mogta?
Sallallahu alayhi wasallam. Waa gar.
Idadad, idadad, idadad waa tuu dhahay marka, "Zamiluni, zamiluni, zamiluni."
Waa gar.
Maxaa dhacday marka? Meeluhu uu ku wanaagsanaay ila qofka waxaa rabtaa wax markaas welwel ku haayo ama negative ku haayo ama qalqalgelinayo rabtaa inaad ka saxid, mogta?
Inaad ka saxataa.
Waxyaabaha ku wanaagsan yahay oo dhan. Maxaa ma hoogaysid ay tiri, yaa Rasuulallah, adi ma hoogaysid, masaakiintaad quudisaa, runtaad sheegtaa, sidiiqaad tahay, amiinaad tahay, aaminaad, waxyaabaha. Marka hadda wiilkaa muxuu sameynaa mataqaana? Qadar ah. Wuxuu sameynaa waxaad ka daawan kartaan Murtihage Films, asxaabteyda aan u sheega oo dheer dhaqaaq aad la xeshiday.
Waa gar.
Filimkan Xujo wuxuu ka socdaa, muxuu ahay, videoga kaleento ee hadda aan, muxuu ahay, aan idinka tusaynay. Marka wuxuu leeyahay saddex shay hooyadii marka uu ku dhiirigelina. Wuxuu leeyahay, Maxamedow, duruuf bay
Duruuf bay Ku korisaa, dayacna way la kulantaa.
ku korisaa. Haye.
Duruuf bay ku korisaa, dayacna way la kulantaa.
Mana daasho weligeed.
Mana daasho weligeed.
Wuxuu tusaa hooyadii wuxuu oo murugeysneeda wuxuu tusaa yani Inuu ka sarreeya jirin.
Oo murugeysneeda wuxuu qofka sare inuu jirin.
Dadaalka ay muujiso inuu geedkaas ay la mid tahay. Marka Waxaan isdhihi karaa qofkii rabo inuu hooyo ka daceysto, fariin horta culimmadii ha ka daashay.
Waa garta.
Qofkii calal aqala wax un fahmaayo, arrinkaas waxaa ku jira isleeyahay message aad u weyn. Waxaan la kulanoon aragnay oon u soo joogay oo aan iisoo joojina mataqaanaa maalinta qiyaamo, dhacdooyin aad u fara badan oo aad u foolxun oo hooyo ku dhacayo.
Waa garta.
Hooyo markii magaca hooyo la yidhaah,
Maxaa ka mid ah dhacdooyinkaas ku kulan?
Magaca waxa waaye hooyo markii la yidhaah aad u weynta.
Waa garta.
Laakiin dhacdooyinkaas aadka u foolxumo fawaaxishta eh, muxuu ahaay Maxamedow, waxaan u soo joogay, subxaan Allah, hooyo wiilkeeda uu dayacayo.
Waa garta.
Waxaan usoo joogay oon arkay, muxuu ahaay, waa intaan aniga arkay, inta hadda aan media ka arkay ma aha, in aan si toos ah ula socdo ogahay.
Ula socotid waay. Waa garta.
Hooyo iyadoo nool la baafiyey oo laga baafiyey, muxuu ahaay, radiyada Muqdisho laga baafiyey oo la leeyahay hooyadaas waa la'nahay, jaani cibid meel ay dhigto ma naqaan.
Waa garta.
Dadka baafinayana ay dad waaweyn ay yihiin oo markay korinaysayna, sida hadda uu wiilkan sheega leeyahay, dayacna way la kulantaa. Markay ay ka hadlaysa hooyadaas waxay ku leedahay: markaan korinayo dadkaas waaweyn, dooro iyo diiq aan guri la deganaa.
Duruufaha ugu ay ku jirtay.
Duruufaha ugu adag Marka iga kor tiraa ay baf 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 ay igu korsiiso doorada qashinkii iyo Ila waa subaxii markoo diiqa iyo doorada ay kacaan ay jimacsanayeen.
Wasaqdii. Si fiican.
Jimacsigaas markay nagu kor sameeyaan aan kici jiray tir dadkii ayaga ahaa oy duruuftaas ku korisay oy dayaca kala kulantay. Maxaa dhacday mataqaanaa? Inay maxkamad geeyaan, dacweeyaan, baafiyaan Ayadoo nool ayagoo u baafinaayo, muxuu ahaay, wax alle waxaa haysid aan ku furano.
Dadkii noocaas Waa gartay. Waa gartay.
Subxaan Allah, waxaa kaloo usoo jeedo hooyo la dilaayo oo la gacan saarayo. Ani toos iila wadaagtay, codadkii ay ila wadaagto dhan xataa waa haya.
Subxaan Allah.
Ay leedahay labadayda gacmood inuu saas iskugu qabtay, waa wiilkeeda, uu wareeji, uu wareeji, uu wareeji, uu lugahana saas ugu qaada. Markaas halkaas jeegada ah intay ka dhul bilowdo ay dhahaysaa labada gows, ilkaha gowsaha maaragta, aan gag isku siistay tir ilaa hadda gowsiga wax waa ka cuni laada, madax wareer aan dhammaanin.
Laa xawla.
Hooyadaas codadkii ani ila wadaagtay maaragtay, Naciime eh, waa haya.
Arrin murugo badan.
Waxaa kaloo aan arkay, maxaan kuu sharxaad, hooyo la baafiyey.
Hooyo la baafiyey.
Hooyo maxkamad inta la geeyey, maxkamadda dhexdeedii lagu garaacay oo lagu duufay.
Maxkamadii dhexdeeda.
Dhexdeedii.
Iyadoo bulshadii iyo
Bulshadii, dalaalkii, dadkii oo dhan ay buuxaan, intii lagu duufay, la dacweeyey, la baafiyey, meesha dhexdeeda lagu garaaci rabay. Dadka sameynayana ay yihiin dadkii ugu waaweynaayo markaas ilmaheeda.
Caruurteeda qaybta ugu weyneed.
Ugu waaweynaa oo ay dhehaysa weliba duruufta iyo dhibaatada aan kusoo koriyey, subxaan Allah, iyo dayaca dooraan guri la seexday, calaa guri la-aanta soo martay.
Dadkii noocaas ay usoo korisay iyo duruufahaas iyo dhibaatadaas iyo gaajada iyo rafaadka ay lasoo martana dayacay ugu bedeleen.
Dayacay ugu bedeleen.
Iyo darxumo.
Laakiin Ilaahay ma dayacayo mogta.
Ilaahay kuma dayacayo.
Si ayaga raboodeen waa.
Waa gartay.
La dacweeyey, la dilay, hooyo lagu duufay, hooyo la baafiyey. Waxaa kaloo Maxamed oo usoo joogay hooyo cuntada eeda, muxuu ahaa, laga qabsanayo cunto markii la kariyo. Subxaan Allah, wax cid kasta cuni karta maho, dariskaa lagu dhahaa qayb.
Cunta wax lagu xisaabtama maaha.
Hooyo gaajo ma ahee, tacbaan ah.
Waa gartay.
Albaabka kasoo laabanayo wiilkeedii waa usoo joogay oo waa arkay. Waxaa kaloo
Albaab usug ereyga inaan dul istaagnaan rabnaa. Raashinaa la kariyey.
Gurigu la degan yahay.
Guriguu la degan yahay, hooyadiisa albaabku kasoo xiranaa.
Ha, hooyadii qolkay ku gaajaysanta.
Subxaan Allah.
Ha, albaabka kasoo laabana.
Ilaahayow adduunka hanugu cariirina. Waa gartay.
Cunto markii la karinayana meel kasta ilaa xaafadaha laga soo urinaa maho.
Waa gartay.
Taasaan aan, muxuu ahay, aanan usoo joogoon arkay.
Waa gartay.
Waxaa kaloon usoo joogay hooyo laga faanay.
Yaa ka faanaya?
Korkeeda ilmihii dhal ay dhashay ka faaneen, korkeedaa laga faanaa. In, muxuu ahay, in loo qabeeyo, la xanaaneeyo, wax la yeeleeyo. Waxaa kaloo laga faanaa waalkii iyo cuntadii ay cunaysay markay soo reebtoo kale. Ilmihi leeyahay farifiid ku qab, xag naga gee. Hooyana waa midda mar kasto.
Fiiri, hooyada saxanka ila hooyada waa hooyadii aad ku dhashay waaye. Xayawaanaadka, xayawaan ilan eygi iyo doonfaarka la iska ilaaliyaa, soo Ilaahay Qur-aankiisa nooga sheegay, ma fahantahay? Laakiin hooyadeydii ana naaskeeda soo jaqay Oo 24 saa iisoo dhafraysi, gaajo iyo rafaad igu soo korisay, sidee ugu faani karaa meesha aan ugu qabeen lahaa u tirtiri lahaa?
Waa soo joognay. Waa la arkay, waa loo soo Feere waay.
Arrintan waxaa leedahay waa aran feere waay. Waa gartay.
Waxaa kalento, muxuu ahaa, hooyo midaa aragni soo maaha, hooyo markay ilmaha dhasho, hadda ani hooya imo, cuntaday cunayiin markay reebaan, kulligood waa ii keenaan, waxay yidhaahiin: Ma rabo aniga.
Ma rabo aniga. Waa ka dhargiyaa.
Ha, weelkaya asturo.
Adaa cuna.
Anaa cuno.
Si fiican.
Wixii afka uga yaali intaa ka tiro, anaa cuno. Marka adigaba kaama fahanino, saasay kuu jecleedo xilliga wax walba ay kugu yaaliin gacanteeda iyo macal korkeeda iyo wax ay ku kala reebato ma jirto. Xaarka aa xaaraysid maaragta marka ilmaha yar yihiin, ilaa hooyo waana waa dareemaynaa mogta, waalid waana.
Si fiican.
Waxaan usoo joognay hooyo marka cuntada ay soo reebtana la firdhiyo, weelkay wax ku cuntana aan laga daba cunin. Waxaan usoo joognay hooyo la caynaayo, gabar iyo wiilba aan face to face inay soo hor fadhiistaan, kanaa tahay, kanaa tahay, kanaa tahay, kanaa tahay, kanaa tahay. Maxamedow, waxaa maanta marka
Hooyadii marka hal ma aha, ilaan fiiri, carruurta hadday saddex yihiin iyo hadday afar yihiin iyo hadday shan yihiin, hadday 10 yihiin, mid oo iska dabeecad xun oo fangaraar ee waa kasoo dhexbaxaa. Laakiin waxa maa leedahay adiga macnaa jamhuur iswata ilaa iyo shan ama saddex oo kale intay soo hor fadhiistaan oo hooyadooda ay mataqaana caynayaan.
Waxay rabaan, waxay rabaan.
Subxaan Allah.
Oo muxuu ahay, aan usoo joogno.
Subxaan.
Waxaan aragnay, subxaan Allah. Waxa aan hayo dhan maaragta waa soo bandhiga haddaa iraa video kugu dheeraana.
Waa gartay.
Maalintii dhoweed waxa laga daawanaya telefishinadan kaba sii badan ood la socotid oo muxuu ahaa intii baangad loo qaato madaxa laga faashayo.
Waa gartay.
Waxaa kaloo usoo joogay, subxaan Allah, af buuxo hooyadii dhashay ay igu sheegaysaa. Waxaan afkeyga soo marin kara ma ah hooyo wiilkeedii uu haweysanayo.
Innaa lilaahi
wa innaa ilayhi raajicuun.
Innaa lilaahi.
Maxaa kugu dhacay, Maxamed? Waxaan u joojiyey barnaamijka kaleeto maanta, barnaamijkan aan u doorbiday inaan ka hadlo intaasuu ahaa. Subxaan Allah, waxaas maxaa ka iileed?
Wallaahi tan waxa laga dhahay wayba dhaaftay, sababtoo waxaa laga dhihi karaa wax laga hadla kara iyo waxaanba laga hadli karin waay. Tan adduunya joogow maxaa aragta ku laaban waayo, qof hooyadiisii asiga dhashi damac ka galay waa arrin.
Ha, waxyaabaha marka oo arrimahan sii saaidinaya mataqaana.
Gariir Oo halaag ee waay.
Waxa sii saaidinaya mataqaana.
Ah, si fiican.
Qofkan markuu waxaa sameynayo, waxaa isleeyahay asasaalu qof walba keenaa mogta.
Waa gartay.
Kii faash ku dilo iyo kii kala tuuro iyo kii dilo iyo kii haweysto, waxyaabo fara badan waxaa la yidhi dhunjiska waxaa ka horreeyay ma ahayd, dhadhamiskaa ka horreeya la mogta.
Si fiican.
Waxaa la dhunjinaayo dhadhamiskaa ka horreeya la yidhi.
Si fiican.
Qofkan marka nuucaan sameynaayo, hooyada markuu soo gaarayo, waxaan isleeyahay gabdhihii la dhashay iyo xaafadda dadkii ku noolaay ma dhaafay qofkaas.
May, nin hooyadiisii adduunkan weyn caddaan iyo madow joogto oo qofkuu rabo ka dooran karo, xalaalaysan karo, heli karo, ay fududahay hadduu asiga u dhabagalo, awoodda awooddiisa u geliyo.
Waa mucjiso, subxaan Allah.
Waa mucjiso waay, macnaa qof hooyadiisa waa kaas khayr laaban waay. Kaas waa mataqaanaa bulshada hataa in laga dhex takooro waay kaas. Ha, bulshada laga dhex takooro waay.
Waa laga dhex taka hora.
Nin takooran waay, maxaa dhacay ninkan bulshada in la tuso waay, laga dhex takooro.
Waalidka ogaanta. Ilaahay samada ogaanta.
Laakiin maya. Midda kale aan la yaabanay waxay tahay fariintan hadda aad gudbinaysid adiga hadday ku soo gaartay, dadkii dariska la ahaa iyo dadkii aagaas ku noolaa iyo dadkii arrintan ka warqabay
Dhibaatooyinka ugu waaweyn oo
maxay oga hadli laayihiin ilaa arrinta ay naftarkooda soo gaaraa?
Qariska, qaris wax la yidhaah qofkan marka aan hadda ku leeyahay waay. Dhunjiska maxaa ka horreeya?
Dhadhamiskaa kuuriyaati.
Dhadhamisaa ka horreeya. Waa muxuu ahay, waa arrin muhiim ah oo in laga hadla mudan mogta.
Si fiican.
Dhunjiska dhadhamiskaa ka horreeya. Qofkan gabdhihii la dhashay ma dhaafin, dariska ma dhaafin, xaafadda dhan mar hore soo xureey. Maxaa yeelay hadduu meeshaas usoo gudbay waa midda ani aan dhihi karo.
Marka arrintan bulshada Soomaaliyeed oo na daawanaysa badanaa, hadda adduunka horumaraa la gaaray. Horumarka la gaaray wuxuu ka mid yahay waxaa ii sheegaysa itus. Haddii arrinkan laisku soo dawro, caddeemo ma haysaa?
Subxaan Allah.
Ilaa wixii caddeemaa loo baahan yahay.
Buuxa haya weliba.
Caddeemo buu haysaa.
Buuxa.
Ninkan maxaa u haystaa marka adiga?
Oo.
Bulshada bar, ha isbartaane.
Waa bara.
Bulshada bar.
Bulshadan bara, insha Allah.
Bulshada bar. Waxaa la rabaa caalamka meeshuu mara in laga dhex aqoonsado.
Waxaanoo dhan maaragta, waxaanoo dhan ummadda markay si fiican u faarfaaraan, dadka ma jecel dadka dabagala mogta.
Waa gartay.
Waxay ku leeyihiin, walaale, arrinkaas ceeb waaye, lagama hadle. Waxaa kaloo la yidhaahaa dadaa dad dhaawaca, dadaa dad dhiba, dadaa ilmo xada, dadaa waxayna qofkii kasoo hadlay waxaa la leeyahay waxaas lagama hadlee, maxaa uga hadashay? Waxaa lama yeelee Maxaa u waxaysa?
Mujrimiinta waay dadka diidaay, maya. Munaafiqiintaa diidaay inta hooshan fiiri hooshan.
Walfitnatu
Fitnada waa laga hortagaa, ha, fitnada waa laga hortagaa. Inta oo arrinkan diidan waa munaafiqiinta, waa mataqaana dadka kheyrlaabayaasha ee waay, lagana yeeli maayo. Ana marka waxaan ku dhihi lahaa qofka kan bulshada dhexgeey. Maanta adduunka hal qol waay. Ma fahamti? Waa hal qol. Kaliibkan hadda maanta marka aad dhigtid dhowr 20, Soomaalida waxaa lagu qiyaasa 14 milyan iyo 20 milyan iyo ka hooseysaa lagu murmaa. Waxay rabtaba ha ahaato, dhowr iyo tobanka milyan ama 20-ka milyan qofka Soomaaliya looga hadlo ama 30-ka milyan, waxaa rabtaba ka dhig, automatically u gaaraysaa.
Saas waa saas insha Allah. Marka waa fara badan yihiin waxaan fahanti.
Waa gartay.
Waa dhacdooyin muxuu ahay ummaddan ay qariso, waa la qarina. Qofaa ilmo dhan oo nool xada, ma fahanti? Waxaa la leeyahay ha sheegin qofkii kasoo hadlay.
Qabiilkan qabiilkan baabi'iyey.
Qabiilka dadka Qabiilka dadka baabi'iyey.
Fiiri, Soomaaliya horta dhibkiisa mataqaanaa, nin isbaaro dhiganayo wuxuu helaa nin u hiilanayo.
Caasi waalidiinka.
Caasi waalideynka wuxuu haystaa dad asa dabada gashto oo qeyr laabayaal ayagaba caasi waalideyn horta mugtahay, caasi waalideynka loo dabada gashtaa. Saas oo la socdo.
Waa ogahay halka meel.
Nin ha macnaha qof aan caasi waalideyn aan garab ka dhigto.
Ilaahay muxuu yidhi mataqaan? Kullu xisbin bimaa ladayhim farxuun. Qof kasta xisbigiisa wixii ah oo qof la farxo u helaa.
Uu raadsadaa.
Qofka maanta maaragta saan caasi waalidiinku ah. Maanta wiilkan hadda aan fiirsanaynin Qadar murtima Murtihage Films aan ka fiirsanay, da'da uu jiro iyo waxa dhibaatooyinkan sameynaya da'da ay jiraan way isku aadan yihiin.
Isku mid waay.
Ha, marka Ilaahay ku xifdiyo, Ilaahay ku dhooro.
Qadar Ilaahay xifdiyo. Midda kale, Midda kale, Soomaaliya ninaa guridadow haystaa, xooguu ku haystaa, agoomana iskale, aabbooda waa dhintay, ama Nairobi ay qaxooti ku yihiin, ama mataqaanaa Kakumay qaxooti ku yihiin, ama Etoobiya qaxooti ku yihiin, gurigiisa waa la haystaa.
waa ka badbaaday.
Adiga marka waa iisoo hiilinaysaa gurigaas inaan xoog ku haysto. Waxaa laga mataqaanaa waa la xoreystay, yaa laga xoreystay? Yuhuud maa laga xoreystay meesha. Marka dhibaatooyinka jiray kamid yihiin.
Videoga aad usii dheeraanaya. Waxaan ugu talagalnay reactionkan inaan maanta la wadaagno bulshada Soomaaliyeed. Qof kastoo xun aa meel ku og tahay soo saar banaanka. Waa haddii la rabo inay ummadii badbaado. Walfitnatu akbaru min alqatli. Fitnada waxay ka daran tahay dilka. Fitnane way faaftaa, gaalaa iska qabata fitnada, waa fahantaa umalaynaa. Marka qof walba qofkuu hoos ku qarinayo uu haayo banaanka usoo saaray wuxuu og yahay iyo muxuu ahay yaa loo qarinin qof caasi waalidiin ee xumaanta uu haayo. Barnaamijkan waxaan leenahay insha Allah.
Waxaan Waxaan ku darsan lahaa, maadaama aadna tiri bulshada waa u hayaa xaqiiqooyinka, haddii dib la iisoo dabagalane, ilaan barnaamijkaas inta ma ku dhammaanayo.
Waxaan ku darsanay. Waa haya.
Ilaan fashilaadiyaa noo dhimin. Qofkuu ahaa arrinkan qoyskii ku dhacday, qofkii sidaa loo galay, waa noo haysaa.
Haa, saddex afar waxaan ka hayaa oo barnaamijyadan inta aan soo waxeeyeyba wax aanan ogeynba ma soo gudbinin.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, aadaa ugu mahadsantahay, jasaaka Allahu khayr. Daawadayaasha waad maqlaysaan, Nicimo waxay noo haysaa arrin xaqiiqo ah. Haddii loo baahdan waxay tiri iyadoo fashilanoo banaanka aan soo dhigi doono, sidii ninkaas bulshada loo qabto ama gabadhaas ama wiilkaas wuxuu rabo ha ahaadee bulshada uga dhex tilnaanaa, sababto eh waa nin oo fisqi iyo qashan ku dhex wado waay iyo wax kheyr laabanimo eh. Marka ninkaasoo kale in layska qabto ama bulshada muslimiinta laga dhex takooro waajibkiisa waaye. Ilaahayna wuuna faray, waa ku qasbannahay ninkaas in banaanka lasoo dhigo. Haddii loo baahday ay tiri banaanka idin soo dhigaa.
Haa, iyo waa la wadaaga insha Allah.
Hadduu Ilaahay raali ku noqdo. Aadaa ugu mahadsan tahay maanta barnaamijka aad noo sheegtay. Barnaamij wuxuu ahaa aad u xanuun badan.
Subxaan Allah. Yani aniga hooyo markii la yidhaha maaragta dhinaceeda ligama soo maro.
Aad u xanuun badan.
Meeshii hooyo magaceeda lagu haayo waa soo galaa oo aadaan aan muxuu ahay aan jeclahay inaan uga hadlo. Marka waa halkudhigeeni iyo ku noolow Asalaamu calaykum waraxmatullaahi
nolosha aad doonaysid. tacaala wabarakaatu.